Hadallo waxaa kugu filan, fiiri. What are you doing right now? Dhulka isku garaacaysaa. Waraa aniga markaa waddamadaas ku wareegayay, sheekhada way iga fagteen. Sheekh Rusheeye xitaa makaa faqa. War Sheekh Rusheeye xitaa kaama fakan. Aniga dadka aan la soo shaqeeyey oo dhan, fanaan iyo youtuberba, markaan la wada shaqeynayay waa ka subscribe badnaa. Yaa wax laga faa'iida? Cadaa ku jiray dadka aan ka subscribe badnaa oo aan la shaqeeyey. Maadaama meesha i keentay, naftaadaa been u sheegaysid, aan wax kaaga sheegaa.
Waa ninka keliya intuu hal video kaa sameeyo uu videoga yidhahda mar dambe ninka kama soo hadlayo, haddana 10 video kala soo duuba. CK waa ninka keliya ee fanaan u noqday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Waxaa qanin jecel halka ilmi dhawris waa maambo ifshaan anigu walaalkii maambo isku noqod wanaagsan oo weliba xiise xamaasad gooni ah leh. Waa hagaagsi kastay ahaataba, waxaan rabaa, maxaa yidhahdaa, inaan muuqaal hadlo, muuqaalkaasoo ah, maxaa yidhahdaa, dagaalkii oo waxaa dib usoo noqday CK iyo Dirisla Cabdi, iyagoo weliba, maxaa yidhahdaa, baryahan kala aamusnaa. Laakiin aniga ahaan hadda waxaan halkan ka cadaynayaa ama aan ka carbaabaya in uu dagaalkan in uu soo noqdo oo, maxaa yidhahdaa, uu dib usoo laba kacleeyo. Waxaan, maxaa yidhahdaa, mas-uul ka ah ama, maxaa yidhahdaa, dusha saaran kara ninka la yidhahdo Dirisla Cabdi. Dirisla Cabdi ayaa, maxaa yidhahdaa, mas-uul ka ah inuu dagaalkan soo noqdo, sababtoo ah waxaa ishaayay Dirisla Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Ayub Carlo. Afanta fila Ayub Carlo iyo Dirisla Cabdi ayaa ishayeen. Maadaama ay ishayeen Dirisla Cabdi iyo Ayub Carlo, waxaa meesha soo dhex galay CK oo ka hadlayay ama reaction ka bixinayay dagaalka CK, dagaalka Dirisla Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Ayub Carlo. Caadi isagoo uga bixinayo ayuu wuxuu ku dhex arkay isla muuqaalka dhexdiisa in isaga lagu dhaga hadlayo oo aad micnaha loogu dhaga hadlayo. Reality markaa ka hadlo, muuqaalkan muuqaal ka horreeyay oo waxaa waaye uu sameynayay ninka la yidhaahdo Dirisla Cabdi wuu uga qaldanaa, sababtoo ah Ayub Carlo u jawaabayay, Ayub Carlo ugu jawaabayay, wuxuu soo dhexgeliyey meeshii ninka la yidhaahdo CK. Qaladay ahayd inuu soo dhexgeliyo, qalad, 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 qalad cadi, qalad cadi ahayd, ma fahanti? Inuu isaga aad ugu dhaga qaladay ahayd. Marka CK aan aragno bar marka ugu horeyso.
Suu u waday uu Ayub Kaarlo ugu jawaabayay, CK ka soo dhacal.
No, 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 no.
Walaalow niow, adiga fiiri, wallaahi bilaahi yarkaan dhibaa haysto. Hadda muxuu bal aniga meesha ii keenay? Ninuu u jawaabayey, ninuu u faanayey, nin buu karbaashayey. Aniga waay uu meesha ii keenay? 5 daqiiqo iyo 15 sikin ama 20 sikin markay marayso, anigu meesha ii dhex keenay. Bal muxuu hadda ii keenay aniga?
You don't know now.
Wuxuu yidhi aniga youtuber ma ihi, dalalka soo wareegay, youtuberada dhan la soo shaqeeyey, soo heesay. Waa sax, aniga sidaas waa sameeyey. Hadda maxaa samaynaysaa? Bal fiiri, emotionalkaaga qarso, afkaa kala furtay. Ana miihi ninkaas meelahaas ku soo wareegay, wadamada dhan, youtuberada dhan wax la soo sameeyey. Hadda maxaa samaynaysaa? Hadalla waxaa kugu filan, fiiri. What are you doing right now? Dhulka isku garaacaysaa. Waraa aniga markaa waddamadaas ku wareegayay, sheekhada way iga fagteen. Sheekh Rusheeye xitaa makaa faqa. War Sheekh Rusheeye xitaa kaama fakan. Aniga dadka aan la soo shaqeeyey oo dhan, fanaan iyo youtuberba, markaan la wada shaqeynayay waa ka subscribe badnaa. Yaa wax laga faa'iida? Cadaa ku jiray dadka aan ka subscribe badnaa oo aan la shaqeeyey. Maadaama meesha i keentay, naftaadaa been u sheegaysid, aan wax kaaga sheegaa.
Macnaha ninkan wuxuu yidhi waxaa waaye CK uu wareegayay ayuu ka hadlaa. Wuxuu yidhi muuqaalka Dirisla Cabdiya hore wuxuu yidhi anigu, maxaa la yidhaahdaa, weli uma wareegin adduunkoo dhan ama, maxaa la yidhahdaa, duniyada dhan uma aanan soo wareegin si aan 1 million subscribe u gaaro. Anigu walamaanan shaqaynin dadka, maxaa la yidhahdaa, youtuberska oo dhan, keligii aniga ayaan 800 gaaray. Been ma ahan, CK wuu wareegayay, collaboration fiican uu sameeyey. Waa collaborationkiisana wuu ku guuleystay, waana wax qurux badan collaboration inaad sameyso ama dadka adiga kugu jinsiga, kugu afka, kugu luqada, kugu shaqada in aad collaboration la sameyso haddaad markaas awoodid. Waa aad wax u weyn. CK meelo badan uu tagay, Nairobi uu tagay, Muqdisho tagay, Turkigu tagay, Greek tagay, Yurub meelo badan ka soo maray, meelo badan, ma fahantay? Africa badan uu soo maray. That's why marka Hargeysa tagay, xitaa Ethiopia meelo badan uu soo maray. Marka maadaama meelo badan soo maray, saas darteeda waxa uu ninkan u leeyahay si kastay ahaataba. Marka ninkan intaasuu ku haystaa.
Wax uu ku haystaa waxay tahay macnaha maxaa u soo wareegtay? Si haddii loo fiiriyana ninkaan isaga naftirkiisu soo wareegay, ninka la yidhaahdo Dirisle Sweden uu tagay, rag badan uu la soo shaqeeyey, Nairobi, Muqdisho, maxaa la yidhaahdaa, dee Hargeysa, walow uu ka qurux badnaa CK marka collaboration la yidhaahdo. Ninkan siduu collaboration dadku ula sameynayay sida ninkan uu ahaa Muqdisho dhan, ninkan 2 cisho, 3 cisho ma uusan joogin aan u malaynaa, 3 cisho ka badan ma uusan joogin, 3 cisho uu joogay. Ninkan in mudduu joogay ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo gobollada dhan, ilaa iyo meelo badan uu soo maray, ilaa iyo Jubbaland meelo badan uu soo maray. Marka balaan arag.
Maalin horena waa kuu sheegay, hal dhibaa leedahay, walaal qaali, si qalbiyanaan wax kugu sheegayaa. Markay kaamirada daaran tahay aad videoga samaynaysid, walaal macan, waxaa barataa emotionalkaaga, waxaa caloosha ku haysa.
Macnaha qarso, ma fahanti? Marka ninkii odayga ahaa markuu soo saaray yiri hadalkan, isla markiiba Dirisle howshiisu qabsaday, kaamiradiisu iyo qalabkiisii iyo wixiisu isku rakibtay. Waxa waaye wuxuu soo duubay muuqaal, uu soo duubay muuqaal uu hore ka soo duubay. Warniyahow, macnaha sidan wax dhaanta ma la waayay. Ninka la yidhahdo hadda Diris, ninka la yidhahdo Asad Xajiyo iyo arrimaheena iyo team Malaysia anoona kala qaadayn, weliba si Asad Xajiyo, wallaahi barnaamij qurux badan ay la yimaadeen. Dirisla xataa hadda barnaamijkaas beriya dhexdaas uu la yimaado, wallaahi waa ku taageer fikrado iyo maxaa la yidhahdaa barnaamijyo oo madadaalo leh, dhalinyaro badan lagu soo saarayo, dad badan lagu soo gacan qabanayo, maxaa la yidhahdaa collaboration fiican la sameynayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallah waa ku ammaano, wallaahi waana ku farxay, waxaan ku farxay ahayd fatafla, waxaan aniga aad ugu farxay ahayd, sababtoo ah waa wax lagu farxadee. Hadda jannalo badanoo waxaa jiro caddaana milyan iyo bilyan iska fiirsato, waxyaaba iska qosol qosola iyo challenge yar ciyaal yar loo qabanayo iyo waxyaabo adiga cunto la cuncunayo, waxyaabo noocaas waay. Marka inta Soomaalida ay u sameyn laadahay, maxaa leedahay, waxyaabo badan, entertainmentyo badan, maxay u sameyn laadahay? Maxay iyada isugu wada dhedhegan tahay? Ii sheeg, maxay iyada isugu wada dhedhegan tahay? Waa qalad. Ay ninkan isla markii usoo jawaab wuxuu yidhahdaa
CK waa qofka keliya ee macnaha ogol inuu dadka soo hadlo, laakiin aanan ogolin in laga soo hadlo. Macnaha uu ku daandaansani hubu soo odhani, markaa taabatidna Dirisle taabta ma aragtiin. CK waa qofka keliya ee isagoo stress hayo isku dhaafiyo qosol. CK waa ninka keliya ee intuu legend kugu tilmaamo maalma kadib isbedela, maa wax kale kugu tilmaami. CK waa ninka keliya ee haddaad video kusoo samaysid aanan ka gabay ama ka seexanin habeenka videogaas. CK waa ninka keliya intuu hal video kaa sameeyo uu videoga yidhahdo mar dambe ninka kama soo hadlayo, haddana 10 video kala soo duuba. CK waa ninka keliya ee fanaan u noqday in
Waakaase waxaa waaye waa ka qaldan yahay, sababtoo ah adiga si Drislow runta marka laga hadlo, adigabo in aad maxaa la yidhaahdaa subscribe badan heshid, waxyaabo badan heshid, waxyaabo badan aad samaysay, dhaawac isku samaysay, dhaawac aa isku samaysay oo dad badan aa ka naxisay, hooyooyin badan, ummad badan, Soomaali badan, walaalo badan oo adiga ku jeclaa, ku taageeray aad maxaa la yidhahdaa isku ku samaysay. Waxaan baranka gelin, waxaan dee qofka dee maxaa la yidhahdaa dee niyadiisa aanan laga hadli karin. Adi marka dee qofkan annaga naga dhadhacsiin saan iyo saan waa qaladkaaga qaado, haddii lagaa qaldan yahayna gartaada qaado.
Inuu Dirisle Cabdi ka hormaro bis. CK waa ninka keliya ee macnaha waxa ay gabdhuhu xidhaan.
Wallaahi ma aqaan waxaan idinku tilmaamo ama waxaan idinku sheego ma aqaano war, sababtoo ah ilaa iyo hadda dad inaa isdagaashiin, inaa bacbacbacbacbac qac waxaan taas waa la necib karaa, way dhammaanay, waa wax meel kusoo eg. Views badan ha lahaado, saas badan ha lahaado, waa wax meel war beri ka maal sharaf iyo karaamo iyo wax lagugu soo xusuusto, lagugu farxo uga bax meesha la yidhaahdo social media, YouTube uga bax wax qurux badan. Laakiin haddii lagu dhaho saas iyo saas dagaal lay ku jiri jireen, sidan iyo sidan, marka lagu searching gareeyo waxyaabaha ay xumaa hadday imaadaan, Dirisle marka la qoro waxyaabo xun leh iyo dagaal iyo isku dhegitaan, CK marka la qoro sidoo kale, rag kale youtuberada kale marka la wada qoro, Ayukaarla marka la qoro sidoo kale, waa laga qurux badan yahay, 100% waa laga qurux badan yahay, mana wax fiicanna maaha. Marka waxaan rajeynayaa inaad intaas wax ka bedeshiin, rajeynaa 100% waan rajeynaa, waana jeclaa inaad wax ka bedeshiin. Muuqaalkana meeshan kusoo gabagabeynaya, annagoo isku duwan waxaan kala tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.